Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay warbixinaha ay soo gudbiyeen hay-adda sirdoonka ee dalkaasi inay muujinayaan in Ruushku uu ururiyey in ka badan 94,000 oo askari oo ku sugan meel u dhow xuduudda dalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo uu sheegay in laga yaabo inay isku diyaarinayaan weerar militari oo ballaadhan inay ku qaadaan dalkaasi Ukraine. Reznikov ayaa intaa ku daray maruu khudbad ka jeedinayay warbaahinta dalkiisa in waddankiisu aanu qoodi doonin tallaabo daandaansi ah, balse uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo haddii Ruushku weerar kusoo qaado, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushku hadda uu haysto 41 guuto oo militari ah oo heegan ugu jira meel ku dhow Crimea. Dhinaca Ruushka, warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaysa in maamulka Ruushka uu bilaabayo dhoolatus militari oo uu ku qabanayo meel u dhow xuduudda dalka Ukraine, islamarkaana dhoolatuskan laga fulin doono 30 gobol oo ka tirsan waqooyiga Qooqaaska iyo gobolka Rostov ee xuduudda la leh Ukraine iyo Crimea. Digniinta Ukraine ee weerarka Ruushka ayaa u dhow inay tahay tii u horeysay, sida uu sheegay Mark Milley oo ah guddoomiyaha ciidamada Maraykanka, kaasi oo sheegay in dalkiisu uu hayo tilmaamayo cadeymo ugu filan oo muujinaya inay tahay inuu ka walaaco dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushka uu ka wado goobaha ku dhow Ukraine. Milley waxa uu tilmaamay walaaciisa ku saabsan halista ficilka Ruushka ee Ukraine, waxaanuu sidoo kale tixgeliyey suurtagalnimada faragelin militari oo Ruushku ku sameeyey Ukraine, taasi oo si toosa ula xidhiidha amniga qaranka ee Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Si kastaba haatee, taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan wax kasta oo suurtagal ah oo ku saabsan fursadda militari oo suurtagelaysa haddii Ruushku ku dhaqaaqo dhinaca Ukraine, waxaanu ku baaqay inaan la gaadhin wakhtigii laga go'aan qaadan lahaa istiraatiijiyad dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka Ruushka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna sheegay maruu shir jaraa'id ku qabtay kulanka OSCE ee ka dhacay magaalada Stockholm in weerar kasta oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine ay ka dhalan doonto cunaqabatayn dhaqaale oo aanu waddankiisu horey u fulinin. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ku sugnaa isna magaalada Stockholm ayaa u arkaa dhaqdhaqaaqa NATO inuu soo xumeynayo xaaladda ka jirta xuduudaha galbeedka Ruushka, isagoo intaa ku daray in Ruushka uu doonayo damaanad ah in xuduudihiisu aanay wax halisa gelin, iyadoo oo la eegayo xiisadda ka dhexaysa Washington iyo Moscow ee ku saabsan Ukraine. Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada shaqaynayaan qabanqaabada kulan dhex mari doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ka Maraykanka Joe Biden. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa warbaahinta u sheegay inay socoto diyaarinta kulankaas, kaasi oo uu tilmaamay inuu noqon doono mid muuqaala. Kremlinka ayaa sidoo kale caddeeyey in Ruushka iyo Maraykanku ee wadahadallada shirmadaxeedka iyadoo la adeegsanayo isku xidhka muuqaalka ee labada madaxweyne, laakiin Moscow waxay sugaysaa ogolaanshaha kama dambaysta ah ee Washington. Yuri Ushakov oo ah la taliyaha Kremlinka ayaa sheegaya in Putin uu doonayo inuu la kulmo Biden, islamarkaana uu soo jeediyo damaanad qaadka amniga ee joogitaanka gaashaanbuurta NATO ee bariga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa isagoo sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Kiev ay si cad u diideyso waajibaad kasta oo ah ballanqaadka noocan oo kale ah. Kiev waxay sheegtay inay diidan tahay inay damaanad qaad siiso dowladda Ruushka, kaasi oo ku saabsan mustaqbalka Ruushka ay ku yeelanayso haddii dowladda Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaanu tilmaamay inaanay waxba ka jirin Ukraine inay ka tanaasulayso dalabkeeda ku biirista NATO, arrintaas oo ay dalbatay sanadkii 2018-kii, iyadoo aan weli go'aan laga gaadhin, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dastuurka Ukraine uu dhigayo ku biirista Kiev ee isbahaysiga Midowga Yurub.